Macluumaadkii ugu dambeeyey dagaaladii lagu jebiyey ciidamada Yuhuudda ee ka dhacay Falastiin shalay ilaa iyo maanta. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu soo koobo jabkii ugu weynaa ee loo geystay Yuhuudda, iyadoo godadkii ay uga soo baxeen Xamaas, sidoo kalena xeryihii ay deganaayeen godad ku hoos yaala laga soo baxay, dhibaatooyin xoogana loo geystay, cabaadkoodina uu maanta baxayo. Walow muuqaalo badan oo aan maanta soo geliyey shirkadda YouTube-ka ay iga xirtay, kan waxaan isku dayayaa inaan wax badan ka xeeladaysto xogaha saxda ah oo dad badan aynan awoodin inay ka hadlaan, aan muuqaalkan kugu soo koobo. Maanta Xamaas waxa ay fulisay weerarkii ugu weynaa ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar. Arrinta aadka loo hadalhayo waxay tahay in ciidamada Israa'iil iyo guud ahaan shacabka Yuhuuddu ay maanta gilgilmeen waxa ay Xamaas samaysay oo ahaa jawaab ka dhan ah duulaanka ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen Gaza iyo qabsashadii dhul ballaaran oo ka tirsan waqooyiga Gaza. Xaqiiqadu waxay tahay in dhammaan warbaahinta Israa'iil ay maanta ka hadlaysay wixii dhacay markii ay godadka ka soo baxeen dagaalyahanada Xamaas iyo weerarkoodii ka dhanka ahaa ciidamada Israa'iil. Ma ahan oo keliya tan, warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay in Xamaas ay qabteen askar Yahuud ah oo ku sugnaa gudaha Gaza. Dagaalyahanada Xamaas waxa ay ka soo baxeen godadka iyagoo wata qoryaha culus ee RPG-yada, waxayna weerareen xarumo iyo saldhigyo ay askarta Israa'iil joogeen, waxaana la sheegay in la dilay askar Yahuud ah iyo in sidoo kale la qabtay askar iyo saraakiil. Weerarkan wuxuu ahaa mid aada u xoogan, waxaana dhacay iskahormaadyo culus oo u dhexeeyey Xamaas iyo askarta Israa'iil meel aada ugu dhow fariisin muhiim u ah ciidamada Yuhuudda. Dagaalyahanada Xamaas waxa ay ka soo baxeen godad mar hore la aasay oo aan laga filanaynin, waxayna si lama filaan ah uga soo baxeen goobihii askarta Israa'iil ay joogeen godad ka hooseeya, taas oo ku noqotay layaab ciidanka Yuhuudda. Waxaana sidoo kale la adeegsaday madaafiici iyo RPG-yo oo lagu garaacay goobaha ay Israa'iil ku sugnaayeen. Waxaa la burburiyey gaadiidkii dagaalka ee kaarayaasha oo halkaasi yaalay. Askartii Israa'iil waxay bilaabeen inay gargaar codsadaan, qaarkoodna ay kala cararaan, waxayna ugu yeereen diyaarado iyo ciidamo kale oo caawiya, sababtoo ah weerarku aad buu u qaraaraa, xaalkuna wuu ku cuslaaday kadib markii si lama filaan ah ay gondahooda dagaal aysan diyaar u ahayn uga dhashay. Waxaad qiyaasi kartaa sida xaaladdu ahayd. Warbaahinta Israa'iil waxay maanta sheegtay in khasaaraha ay Israa'iil ku weyday uu ahaa natiijo toos ah oo ka dhashay go'aanada Netanyahu iyo dowladdiisa ee ahaa duulaanka Gaza iyo iskudaygii qabsashada dhulka oo dhan. Go'aankan wuxuu horseeday khasaaro culus, ma ahan oo keliya khasaaraha maxaabiista ee Xamaas hayso, balse sidoo kale khasaaraha ciidamada Israa'iil ee dhimanaya iyo kuwa la qabtay iyaga oo dareyskooda ku labisan. Ceeb weynna dunida uga soo jiiday Israa'iil oo ahayd dowlad qab leh oo caalamka laga aaminsan yahay, kana gaday quwadeeda istaraatiijiyadda iyo sidoo kale nidaamyadeeda difaaca ee adag. Waxaa sidoo kale la sheegay in saraakiisha Israa'iil ee ku sugan Khan Yunis iyo koonfurta Gaza ay qabaan cabsi ah in weeraro kale iyo dhabagal kale ay kaga imaan karaan Xamaas, waxayna sheegeen in Xamaas ilaa iyo haatan ay u dagaalamayso si qorshaysan, iyadoo adeegsanaysa lama filaan, islamarkaana qorshe weyn ku fulinaysa weerarada. Dagaaladaasi waxaa lagu bartilmaameystay wakhtiyo gaar ah iyo qaabab qorshaysan. Askar badan ayaa la dilay ama la qabtay, waxayna Yuhuuddu leeyihiin waxay rabaan maxaabiis ay Falastiiniyiintu ku gorgortamaan inay qabtaan ka hor wadahadallada socda, waxayna ka faa'iideysanayaan niyadjabka haysta ciidamada, caafimaad darrida iyo kala qaybsanaanta xukuumadda iyo shacabka Israa'iil, sida ay qabaan qaar ka mid ah Yuhuudda. Waxa yaab kale ee markaan dhacaya ayaa ah in Xamaas ay isku dayayeen in mar kale ay qabtaan askar Yuhuud ah, taasoo haddii ay dhacdo noqonaysa dharbaaxo weyn oo Israa'iil ku dhacday. Tani waxay ku dhici kartaa xilli Israa'iil ay isku dayeyso inay soo furato maxaabiistii shalay gacanta lagu dhigay, balse askarteeda kale ayaa la weerarayaa, qaarkood ayaa la dilay, kuwo kalena maanta ayaa laga qabtay. Taasina waxay noqonaysaa dharbaaxsho u dhiganta dhimasho. Netanyahu, dowladdiisa iyo ciidanka Israa'iil oo dhan waxay ku tahay ceeb iyo fadeexo aan kasoo kabasho lahayn. Saraakiisha hoggaanka koonfureed ee Israa'iil ayaa sheegaya in Xamaas ay haystaan unugyo firfircoon oo ka hoos shaqeeya garabka militari ee sare, kuwaas oo ku dhumaaleysanaya godadka laguna taageerayo quud iyo macluumaad ay ka helayaan dadka bannaanka jooga. Kadib waxay soo baxaan ama ka soo baxayaan godadka si ay u fuliyaan weeraro wakhtiyo la qorsheeyey.
Saraakiisha Israa'iil waxa ay ku qireen in dagaalyahanadaasi ay yihiin caqabad dhab ah oo ay wajahayaan ciidankooda xilli ay isku dayayaan inay galaan gudaha Gaza oo ay taag iyo tabarba u laayihiin, maadaama ay wajahayaan ciidamo aan la ogeyn wakhtiga ay wax soo weerarayaan, halka ay ka soo weerarayaan, halka ay ku sugan yihiin iyo tirada ay yihiin. Waana waxay jahawareerka ku kalifay ciidanka Yahuudda heer ay gaareen inay qaataan fasaxyo codsi, qaarkoodna isbitaalada la dhigo, halka kuwa kalena ay naftooda khaarijinayaan si mar uun ay goobtan uga baxaan. Waxay sii raaciyeen in haddii ay isku dayayaan qabsashada magaalada iyo guud ahaan Gaza ay filayaan rasaas culus iyo dagaal adag oo uga imaan doona Xamaas. Waxa ay sheegeen in Xamaas ay si fiican u og yihiin meelaha tabarta daran ee ciidanka Israa'iil, isla markaana ay halkaasi ka weerari doonaan si ay ugu dilaan askar badan uguna burburiyaan gaadiid iyo hub, iyo sidoo kale inay qafaashaan askar ay hadhow ku gorgortamaan. Tani waa hadalka saraakiisha Israa'iil ee gudaha Gaza ee laftoodu qirsan in Xamaas ay u geysatay jab weyn, islamarkaana ay weli filanayaan weeraro kale oo kasii daran kuwii hore sababo la xiriira go'aanka duulaanka Gaza ay qaadeen. Waxaa kaloo muhiim ah inay maanta uu soo baxay bayaan rasmi ah oo ay Xamaas soo saartay, kaasoo ahaa mid aad u adag, waxayna uga hadlayeen howlgalka Carabad Jidcuun 2 oo Israa'iil ku dhawaaqday inay ku qaadayso magaalada Gaza, halkaasi oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah. Go'aankaasi uu ansixiyey ra-iisul wasaaraha gumaysiga Israa'iil. Bayaanka Xamaas wuxuu sheegay in tan ay caddeyn u tahay in dagaalka xasuuqa ah ee Israa'iil waddo uu sii socday tan iyo 22 bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay iska indhatirayso dadaalada dhexdhexaadiyaasha ee ku saabsan xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista. Waxay ku eedeeyeen Netanyahu inuu yahay caqabadda keliya ee hortaagan heshiiska nabadeed, islamarkaana aan qiimeyneyn nolosha maxaabiistiisa oo aan diyaar u ahayn in uu dhab ahaan dib u soo ceshto. Waxay sidoo kale ku digayaan in howlgalka Jidcuun 2 uu ku dambeyn doono guuldarro, sida dhammaan howlgalladii hore ee ciidanka Israa'iil ee ku fashilmay gudaha Gaza. Waxay caddeeyeen in Israa'iil marnaba aysan gaari doonin yoolkooda ay ku haminayso oo ah in Gaza lagu qabsado awood, oo aysan noqon doonin wax sahlan, balse ay la kulmi doonaan iska caabin iyo sidoo kale dhiig qulqulaya meel walba oo ka mid ah xeryahooda. Mar walbana ay ka go-an tahay Xamaas inay difaacdaan dhulkooda, sharafkooda iyo sidoo kale dadkooda. Israa'iil waxaa ka socda isbeddel siyaasadeed iyo kacdoon ay sameynayaan xisbiyada mucaaradka iyo shacabka Israa'iil kadib markii Netanyahu uu ku fashilmay in Gaza wax natiijo ah laga gaaro. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay gudaha Gaza duulaano waaweyn, kuwaas oo qeybtii hore ay qaadeen ciidamada Xamaas, kaas oo ka dhacay xeryo ciidan oo ku yaala Khan Yunis, oo ay markii hore weerarka bilaabeen 15 askari oo u dhashay Falastiin, kuwaas oo jab xooggan gaarsiiyey Yahuudda. Ugu dambeynna waxay heleen ciidamo gurmad ah, waxayna qabsadeen xeryihii ay weerareen. Ciidamo loogu talagalay in weerarka ay xoojiyaan ayaa ku guuleystay inay xerada gacanta ku dhigaan, waxayna la baxeen wax allaale wixii yaalla hanti xerada. Ciidamadii joogana waa ay carareen, qaarna nolosha ayaa lagu qabtay, saraakiil ayaana ku jira. Saakay weerar jawaab ah ayay qaadeen Yahuuddu oo ay rabeen inay kusoo furtaan ciidamadii shalay la qafaashay oo ay heleen xogtooda halka ay ku sugnaayeen. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacay ayaa ahayd in xog qaldan la siiyey, kadibna ay ku dhaceen dabin, halkaasina jab xoogan lagu gaarsiiyey. Ilaa iyo 3 jeer ayaan isku dayay muuqaalkaas inaan soo duubo anoo xogtaas si faahfaahsan usoo dhigaya, balse shirkadda YouTube-ka oo si toosa u turjumata xogta aan soo dhigno ayaa diiday, waxaana muuqaalkaasi u noqday mid aan ku fashilino, waxaana ku khasbanaanay inaan muuqaalka ama xogta bedelno oo aan gadaal uga soo darno muuqaalkan. Inta badanna xogaha noocaasa lama soo dhigo YouTube-ka, walow keli ah ay soo dhigaan TV-yada waaweyn sida Aljaziira. Haddii aad Carabi fahmaysidna xogahaas oo dhammaystiran ayaad ka helaysaa, maadaama aan halkan xogtaasi oo dhan aan kusoo koobi karin, laakiin waan kuu dulmarayaa. Kadib weeraradaasi markii ay dhaceen maanta, dagaallo xooganna ay halkaas ka dhaceen, gaar ahaan Khan Yunis, wax maxaabiisa oo ay soo daayeen haba yaraatee ma aysan jirin ciidamada Yuhuudda oo ay ku guuldareysteen, waxayna heleen mar dambe xilli ay go'doon culus galeen Gurmad xagga cirka ah. Diyaaradaha dagaalka helikobtarada ayaa caawiyey, waxayna ku guuleysteen intii nooleed ee ciidanka halkaas ku go'doonsanaa in dib loogu soo saaro, iyadoo diyaaradaha dagaalku ay waardiyenayaan dhaawacyadana gacanta ku sita. Jabkii maanta la gaarsiiyey Yuhuudda waa mid ay ku qus qaadan doonaan. Baarlamaanka Yuhuudda, gaar ahaan kaniisadka kuwa ka tirsan ee mucaaradka, ayaa aada uga soo horjeeda waxaa ka dhacaya Gaza iyo jabka loo geysanaya ciidamadooda, waxayna codsanayaan in ciidamada dib looga soo saaro, dib u habeenna lagu sameeyo. Ciidamada qaarkood waxaa la sheegayaa in si nafsaani ah ay u xanuunsadeen kadib markii ay ku cuslaatay xaaladdu, ayna aqbali waayeen in dad aysan aqoon xilliga ay soo duulayaan tiradooda, waxaasoo dhan ay markasta dagaal kula jiraan, meel walbana dagaalku uu isaga qabsan karo. Waxaa sidoo kale socda mudaaharaadyo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waalidiinta maxaabiistoodu ay gacanta u galeen Falastiiniyiinta kuwii hore loo heysto, waxaasoo dhan ayaa ku kacsan, waxaana ku cakiran xaalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu. Shalay waxa uu booqday xero ciidan oo la yiraahdo guutada Gaza, kuwaas oo loogu talagalay inay weeraro ka geystaan gudaha Gaza. Waxaa muuqaalkaasi ku jira hadalkiisa inuu yiri: "Waxaan diyaar gareynay ciidamada yacni heeganka, kuwaas oo ah ciidamo la isticmaalo marka dalku gala xaalad dagaal, oo ah ciidamada kaydka aan idhaahdee, oo ah dadka shacabka ah, ardayda jaamacadaha iyo waxyaabaha noocaas." Waxaad dareemaysaa Israa'iil in xaalku ku adkaaday marba haddii ciidamada kaydka ay isticmaalayaan. Ciidamada kaydka inta badan waxaa la isticmaalaa marka wadanka lagu soo duulo, dhul badan laga qabsado, xaaladdu ku cakirinto ayaa la isticmaalaa dhalinyaradii la tababaray jaamacadaha dhameeyay, waxyaabaha noocaas. Marka Israa'iil inta xaaladdu ku cuslaatay ayay xitaa dhalinyaradii jaamacadaha iyo iskuullada ay tababareen waxa ay gelinayaan dagaalka si aysan ugu ceeboobin, maadaama dunidii qabka ay ku lahaayeen ay marka hore Iiraan ka dhigtay, haatanna ay ku is istaagayso Israa'iil. Xogaha dhabta ah ee jabka Yuhuudda waxaan kusoo gudbinaynaa dhowrkii saacba, halkan ayaad nagala socon doontaa. Waa mahadsantaha. Shirgare saaxiibada la wadaag, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir. Waa mahadsantaha.